Ninka maanta ile ina Khaliif waa nin wanaagsan, waa nin qarandumisa weeye. Kelmadda marka la leeyahay cadowga gudaha, anaa caawa caddaynaye, waa taageerayaasha Waddani weeye. Taageerayaasha Waddani cadowga gudaha laydiin sheegay waa ina Khaliif iyo ragga maanta qarinaya weeye cadowga guduhu. Marka cadowga gudaha in farta lagu fiiqo, toosh lagu qabto, ummaddana loo caddayaa waa shay waajib wey. Annagaa idinla kelmaddaa runtanu sheegayna. Kaadinaar nimankii Waddaniyoo runta loo sheego ilaa Adisababay kaga daba tageen ninka la yidhaahdo ina Khaliif. Adisababa hotelkay ku degeen waanu la soconnaa. Kelmadihii laysiri sirdoonka CID da qarankani waa hayaa. War annagu ma eedayno taageerayaasha xisbiga UCID, ma eedayno Faysal Cabdi, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, Ilaahay ka raali noqdee, hadalkiisa inaadan waa caddeeyey. Qaranka ha la difaaca buu yidhi, wixii dalkeena ku soo duulaana ha laga soo wada jeestaa buu yidhi, dalka horta nabad ha lagu soo dabaalaa buu yidhi. Idinka intaaba idigama hayno inaad tirahda ina Khaliifa reer buu raacay iyo waa ina Khaliif reer muur hadduu raacay hadduu cirka u boodo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo horjeestay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankii tawxiidkaa buu ka soo horjeestay ina Khaliif. Haddaad run doonaysaan caawa Waddaniyo, anaa runta idiin sheegayay. Hadal baad halka la timaadeenoo waxaad tidhaahdeen haddii Eebba kuuro yahay ninka la yidhaahdo Catoosh, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye. War Xagla Toosiye xukuumaddana kama umadahayn, Kulmiyana kama umadahayn, nin urur furtay buu ahaa, waana dembiile. Anaa hadda kuleh Xagla Toosiye haddaanu gacanta ku dhigno maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland baa la horkeenaya. Ina Khaliifkan adigu maanta aad dabada xaska gelinaysaan, haddaanu qaranku, ciidamada qaranku ay soo qabtaan, maxkamadda qaranka la horkeenaya. Waa qaayinul wadan wey. Ha ku meermeeraysanayna beelo iyo waxaan loo joogay, ha ku meermeeraysanayna. War marka laydin qabto horaa laydin, waxaa layidhi fuleexantiisa ma mooganay Soomaalidu tiraahdaa, horaa laydiin shakisanaa oo la lahaa Farmaajay hoosta ka wataan, calan buluug iyo hoosta kula jiraan. War ina Khaliif maanta calankii buluugga waa sheega, calankii buluugga ahaa maanta waa sheega, waana tilmaamay, farcad buu ku muuqda. Guddidii 33-kaa baan taageersanay buu. Guddida 33-kaa maxay tidhi? Waxay tidhi Soomaali waa mid, wax Somaliland la yidhahdaana ma jirta bay tiri. Ninka hadalkiisa sidaa u codeeyey, ninka maanta ile ina Khaliif waa nin wanaagsan, waa nin qarandumisa weeye. Kelmadda marka la leeyahay cadowga gudaha, anaa caawa caddaynaye, waa taageerayaasha Waddani weeye. Taageerayaasha Waddani cadowga gudaha laydiin sheegay waa ina Khaliif iyo ragga maanta qarinaya wey cadowga guduhu. Marka cadowga gudaha in farta lagu fiiqo, toosh lagu qabto, ummaddana loo caddayaa waa shay waajib wey. Annagaa idinla kelmaddaa runtanu sheegayna. Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa Waddani, Waddani dhalay wey, asal Somaliland wey. Waayo ninka ragga waxaad garanaysaa marka dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa iyo calankiisaba lagu soo duulo halkuu ka taagan yahay baad garanaysaa. Taageerayaasha UCID anigu sharaf baan u haynaa haddaanu Kulmiyo nahnay, karaamaan u haynaa guddoomiyahooda, mucaarad asalaan u haynaa, mucaarad wax dhisayaa baan u arkaynaa. Laakiin mucaaradka wax duminaya waa mucaaradkan ina Khaliif guddoomiyaha u yahay weeye. Mucaaradka wax duminaya ee qarankoodii duminaya ee calankoodii gubaya ee haddii bukuri dalkoodii iyo dadkoodiiba ka soo horjeestay, dowladnimadoodii xaqiray, ragga maanta le waanu taageersannay, waanu ammaanaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waa cadowga gudaha weeye. Hadalka lama saarnaado. Waa ruuxii qarankeena ka soo horjeestaa, xisbigu doonaya ha noqdee, in uu cadowga gudaha yahay ha la caddeeyo. Waxaad u qaraysaanba waa shay aan meesha ku jirin weeye. War caddeeyaan idiidiyo waana laga codeeyaa taaganti. Weli doorasho lasoo dhaafay baa taaganti. Tii golaha wakiiladaad ku hesheen waanu idiin hanayn.
Waar anigu markaan hadlay miyaad maqleen? Miyaad ka kacay telefoonka? Ilaa hadalku ninkaas kuuli baad ka celinaysa. Anigu markaan hadlay miyaad ka kacay telefoonka?
Serionisow, inaadan tusaalan kuu soo qaadaya.
Hay soo
Ragga maanta Waddani taageera ee haddii bukuri Waddani u ololeeya, waxay ku ololeeyaan waa qarandumiska iyo inay qaranka dumiyaan.
Waa bal su'aal.
Waa islaantii labadii islaamood ee isku qabsaday haddii bakuurayay garta ilmaha ee qaadimka u tegey.
Ee uu qaadimku yiri ilmahaba waan idiin kala jaraya. Heerkaynu kala taaganay aniga iyo Kulmiya, hadda Waddan iyo Kulmiya heerkay kala taagan yihiin bal idiin sheegaya ilmaadaya. Qaadimku yiri waan kala jaraya, ee islaantii kala tiri kala jar, barhkeedna ha qaadana, barhkayga isiiya.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Laxajkaadi siryoonisow, laxa jeclaanu ka qabnay, laxa jeclaanu ka qabnay. Waxay tiri hooyadii dhabtaa, waxay tiri waxba ha kala jarinay, iyaduna ay hayso. Waddani maanta wuxuu taagay qaranka waanu kala jaraynaa, nabadgelyada waanu kala jaraynaa haddaanu kursiga gaari weyno, dalka waanu duminaynaa haddaanu kursiga gaari weyno, daaradaha dhise hala dumaan haddaanu kursiga gaari weyno, ummaddu ha qaxaan, Hargeysa iyo Burco ha lagu kala qaxo waa haddaanu kursiga gaari weyno. Waddani maanta halkaasuu taagan yahay. Waad arkaysaa reer Somalilaanow, annagu shalayto 80 cod baana lagala helay, halkaasaanu ka baxa. Yaa ka baxay? Mujaahidkii dalka usoo halgamay baa halkaa ka baxay. Laxajecla aanu dalka ka qabno.
Inaad soo kufi.
Madaxweyne Muuse Biixi laga helay shalaytaa, Muuse Biixi laga helay doorashadii wuu haneeyey, isagoo weliba afka taagaya. Madaxweynahaygu afka waa taagaaye, afka isagoo taagaya buu halkaa ka baxay. Sharaf iyo karaamo taasaa la yidhaahdaa, Waddani jeceyl taasaa la yidhaahdaa, dal jeceyl taasaa la yidhaahdaa. Dooraato markii ugu dambaysay waad ogeydeen abaaraa dalkani ka jiray. Bal hadda ilmaad dhiya sheekadaa dhegay, goobjoog baan ahaa anigu. Abaaraa dalka ka jiray, waa la shiray, saddexdii xisbiya qarankaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi dalkani abaaraa ka jira, xoolihii baa dhammaaday, dadkii waa idlaadeen, dhulkii waa qalalay, yani silic baa naxray, maxaynu yeelnaa baa la yidhi. Maxaynu yeelnaa baa komishankii weydiiyey. Kulmiye wuxuu yidhi war iyo anigu ceeb bay igu tahay iyadoo dalkayga abaara ka jirto inaan cod weydiisto qof maanta biyo u baahan, inaan cod weydiista ceeb bay igu tahay. Lacagtan kambeyn ku geli lahaa ummadda waxaa loogu qabta buu yidhi. Faysal Cali Waraabaashi soo istaagay, wuxuu yidhi wallaahi kelmaddaas waa kelmad xaqa, waa kelmad rusheega, waa kelmad saxa, waa kelmad aan
Waxba kama jiraan meel wili maana arag inaad hadalka soo kufi haddaba dee inaad salli calaa nabi dee hadalka soo kufi.
Waa kelmad saxa. Xisbigii Wadani muxuu la soo istaagay? Xisbigii Wadani wuxuu la soo istaagay doorasho, doorasho, doorasho.
Yunisow ha dhamaystay daa, ha dhamaystay daa.
Dadka baaba'aya maxaa naga galay bay yidhaahdeen. Dadka baaba'aya iyo dunyada rogmanaysa maxaa naga galay?
Ku shubayaa inaad bal soo kufi dhow.
Walaalayaal, walaalayaal, annaga waxaad nagu taqaaneen kelmadda walaalayaal baad nagu taqaaneen. Waxay Kulmiye caan ku yahay kelmadda walaalayaal buu caan ku yahay, walaalayaal buu caan ku yahay. Kama hadalno anagu beelo beelo iyo reer hebel baa halka taageera kama hadalno. Waxaanu ka hadalnaa waa qorshe iyo waxaanu ummadda u qabanayno. Somaliland halkay taagnayd maalintaanu qabanayna iyo maanta halkay taagan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiirka uunbaa ka been sheega. Kala dambayn iyo hufnaan iyo doorasho iyo nidaam haddaad maqashaan Kulmiyaad ugu imanaysaa. Toodii weydinkii ogaa wasiirkii Hadiya Bakuriya meeshii ka sharaxnaa, Hadiya Bakuriya ee lagu dhex jidiyey golihii doorashooyinka Waddani, weydinkii ogaa. Dalka waxaa dib u rogaya waa Waddani, ha la caddeeyo. Waxaa balaayada soo wataa waa Waddani, jinka maanta dalkeena ku jiraa waa Waddani, ina Khaliif waa Waddani, ha la sheego. Khaatumada la sheegaya waa Waddani, waa kaa. Wabilaahi towfiiq.